Alla halkaad adigu ka doonaysa biyo iyo halkaad ummad ka waraabinayso adigu isweydii baan kudhiniyo. Saacaddaa la joogaan saa ku leeyahay, daaqadda kaga rida Cabdiraxmaan Ciro, mucaaridnimo u gaajooday. Buurta Gacanlibaax, dowladda Buurta Gacanlibaax qayb kaloo waxaan arkaya caawa ka hadlaysa Jigjiga oo le Absamow kaalay oo Hargeysaan dhul ka mida idin dejinayna aad noo codaysaan oo xildhibaannimo igu soo saartaane. Inta rag la dilay, nin intoo xabad lagu dhuftay madaxana lagaga joogsaday. Boqolkiisii Garxajis markay bixiyeen, boqolkii quursigee madaxa lagaga istaagaana na bixiyaan odhan lahaa haddaan suldaano halkaa taagan tahay taagana suldaanka ummadda Soomaaliyeed baad maalintaa qaadan lahayd ood cidlo kale tale aanba bixi lahay. Wakaaladda biyahana biyo gurigayga ka soo baxaa yimaado warya aqalkayga oo carruurtaydu ka gamilaaday jiinada guuxaya habeen walba uu qabriga qaban lahaye Maxamuud Yoonis uu qaban lahaye iyo deegaamo Sacad Muuse biyaha ka soo baxa ayaa Hargeysa Hargeysa ku tahay. Lama dhisteen madaarkaa quruxda badan, masallaha maanta la baloodhaynayo ina Mooga uu ka shaqeeyo wadooyinka sarfiinadaha ka saarayo. Magaalo may ahaateen haddaan biyaha ummadda dadkii lahaa liintiina ceel riiga uma qodan kartaan la yidhi de aad ku dabaalanaysaan dee.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Maxamed Cali Daarood oo iska xasilay xilkii wakaaladda biyaha u hayay, hambalyo iyo bogaadin baan adeer kuu soo diraya. Geesi Ilaahay ma xilaa layidhi. Innagu noocii intoo qof la ag fadhiisiiyo meel lagu haysanayay ee addoonta laga dhiganayay inaynaan ahayn baad caawa xaqiijisay. Libaax libaax dhalay, hambalyaan kuu soo diraya adeer caawa, waan ku hambalyaynayaa baan ku. Midha kale, mashruucan waxaa la daba socday waa kii Jarmalkee baaba'ay Xirsiya inuu abtiga u yahay ay wateenoo Habar Jeclaa Yoomaldiin daba socotay. Lafa maroodin iyagaa laisku jabiyaa, kuwa adiga ah lasoo dhex maray. Haddaba waxa weeyaan dee caawa midh baaq baan halkan ka diraya. Haddii xisaabiye igman baa lagu dul baktiyey halkaa la yidhi 34 sano wuxuu naga maqnaa oo dastuuriya oo dastuurka ku qoran baan caawa degmada Daarasalaam gaadhsiinaya. Waxa weeye xisaabiye igman waa inaad meeshaa keentaan oo mitir kuyuubka iduun xisaabiya 1000 shilin oo Daarasalaam dib ugu noqon 34 sano ka maqnaa, xuquuqdii 34-ka sano biyaha halkaa ka soo baxaya ka maqnaa macal waa inaad ku xisaabtantaan. Bal ciddu keenaya isagay jirtaa. Cabdiraxmaan Ciro, Khadar Dhukuriyo iyo ninka maaliyadda waddanka haystay. Cabdiraxmaan waxba ma haysta, ninkaa miskiinka halkaa iska fadhiya qoslayaa. Daaqada kaga rida xukuumadda iyo waxeegiiba. Waxa weeye nimankii Habar Jecla waa ku guulaysteen arrimahoogii. Xisaabiye igmanaya waxaan anagu imiga intan ay dowladda buurta qabsatun baanu maqalay iyo hebel baa hebel waddankuba dhaqaalo daru la ciirciirayaa saa la leeyahay. Wasaarad walba laba nin oo isku teetala aan fadhiisiyo, wakaalad walba aan fadhiisiyo. Waxa weeyaan meel kasta laba nin oo isku teetala aynu fadhiisinayna wax caqliga gala maaha. Baarlaman dhan baa waxaan soo celiyey. Baarlamankii anigaa ka awood badanoo waa dawli waana qasab bay ku socotaa, soo ma odhan. Marka hore wasaaraddii ninka Sandheere loo dhiibay ayaa qaybtii magaalooyinka iyo dowladaha hoose laga saaray ee dhandhamaysee wax lagu qori jiray. Ninkii wakaa dibadmeerka uniska ah, nin Habar Jeclaha dowladda hoose loo hoosgeeyey. Waxa weeye baarlamanku waa xaaraan buuri taaba wuu diiday. Dee niman baarlaman yaqaano, guurti yaqaano, cid badee shaqa kule maahae, sida iyagu dushunbay sharciya waxaan beri hore nirgaha dhex xiriyeentay toodunbay iska wataan, way u shaqaysaa tiina. Waxa weeye ninkiina meel cidlo qalalan baa lagaga tegay. Haddaba waxa weeyaan ujeeddada waxaan laga leeyahay oo dhani waxa weeye 15-ka xaafadood imika ay usoo baxday baan fariin usoo diraya. 15 daantaa u badan baa maanta biyo la gelinayaaye, dukun daanku ka dhigaa la yidhi oo ta lagu ciyaarayaa waa biyo gelintiina. Kiliibadaydii hore waxaa ku jiray meesha biyo laga cabaya hal idinku baadi doona, laakiin maanta cidna ma cidna may eryin, cidna kamay qaadin. Raganimadiisu xilka ku dhigay, waan ku hambalyaynaya, waa geesinimo. Waxa weeye Subeer Awalow amba bah gobe iyo bahgunno inoo kala saara oo guddi baastaanu nahay nadhaha oo laba 200 oo dollar oo baastaa intoo loo qaada dowladda hoos farfadhida. Waxa weeyaan Subeer Awal dhaqankiisii maanta nin waliba cidlu koobshaha ku cabaya. Tala xumada maanta waxoogii in waxa likuuri la baacsado qoolka lagu saarta waxa maanta keentay nin nin lama hadlo, nin walba meel gaarushaha ku cabaa.
Waxa weeyaan xaggii talada iyo muqaalifadoodii iyo isku duubnidoodii, dhaqankoodii, ganacsatadoodii, siyaasigoodii, reer walba intaa wuu isku duubaya. Iyaga siyaasigooda, ganacsigooda, ka kale dowladda, mid waliba midka kale u jawaaba. Dhaqankii Subeer Awalo qaar ka midii waxaan hadlayay ina Cali Daarood saa unu saaran. Ciidan buu samaystay 10kii sano Muuse ayuu ka hoos dilaacay. Waxaanuse waxa weeyaan waa casharkii aan idiin sheegayo, dad casharsan weeyaan dadka. Ilaahay haynaga salaamad yeele. Qaar dowladda u shaqeeya waxaan arkay nin la yidhaa Rabaxoo beri halkaa kasoo qaylinaya, bal yaa ka qaylisiinaya hadal leh. Ma aqaana sabaysa iyo qabile iyo ka kale hal kale ku kaloo Cabdicasiis Sabaale la yidhaa, ma garanaya nimankan sultaana cid ay u yihiin. Marka kii kale ku kale oo la yidhaa Koosaaro ugaas ku sheega, annagaa la noo jeedaa, maxay ka kale Makaahil iyo isa waxiiba way isku wada dhex walaaqmeenba. Qayli jaqaaq baa lagaga siiyey. Kii kale maaliyadda halkan sharci baan anugu haya, sharci hal baarlamanku hayn baan anugu haystaaduun haya, oo sharcigaasaa baabi'inaya deegaamadii Subeer Awal, oo waxaanu hayaa anaa sharci keligay oo hayada haya, waxba uma haysid, anaa sharci haya caawa. 7% saamiga biyaha Geedeeble ka soo bixiya gobol degmada Daarasalaam xisaabiye igman baan ag dhiganayaa wakaaladda biyaha. Soo ku igman maad keensan oo mitir kuyuubka iyo xisaabiya hal mitir kuyuub oo dambe wallaahi inaanu Daarasalaam ku noqdo mooyaane iyo Geedeeble inaanad halkaasii marini. Xale oo lacagee Subeer Awal shan nin oo intaa waxaan arkayaa beesha Subeer Awal ka soo jeeda oo xisaabiya agman baa lacag dhigayaa la yidhaa. Waa baashiyoo qaawan oo cad oo bareera. Berigii dhawad ciidamadii ayna waxna u haynay isku qaadeen, lacag baanu kordhinay, ciidamaanu qaramayna ay yidhaahdeen. Lacagtoodii dhulka Subeer Awal lacagta ka soo baxday inoo soo ururiya la yidho, maaliyadda kusoo wada shuba oo qoolka ku saarto ka wada eryada dhulka. Waxa weeye dastuurka waxaa ku qoran ciidamada Somaliland ha u dhisnaadaan hab isku dheeli tirin xagga qabiilada. Maanta uma dhisna. Cabdiraxmaan Ciro, 7000 oo askari ayaad qaramaysay ood lacagtii dhulka Subeer Awal ka soo baxaysana maanta ragga ugu bahdilaysaa ood ugu rifaysaa ood ugu daayeeraysa. Ku daayeeroobi maayaan. Haddaba haddii in badane aqbashoonu taladayadii baaba'doo, dhaqankayagii baaba'ay oo siyaasigayagii baaba'ay, annagu maanaan baabi'in. Warya, anigoo suldaanka beesha Yoon Ismaaciil caawa kuu sheegaya runta. Alla halkaad adigu ka doonaysa biyo iyo halkaad ummad ka waraabinayso adigu isweydii baan kuriniyo. Saacaddaa la joogaan saa ku leeyahay, daaqadda kaga rida Cabdiraxmaan Ciro, mucaaridnimo u gaajooday. Buurta Gacanlibaax, dowladda Buurta Gacanlibaax qayb kaloo waxaan arkaya caawa ka hadlaysa Jigjiga oo le Absamow kaalay oo Hargeysaan dhul ka mida idin dejinayna ee aad noo codaysaan oo xildhibaannimo igu soo saartaane. Magaalooyin dhan baan idin dejinayna, anaguba qabiilooyin baa noo Axmed Mooge, Maxamed Mooge, ina maxay Ibraahim Dhegaweyne, maxay kale xaafadaha iyaga magacyo rag baa nuula kala baxnoo reeraanu nahay, idinkuna reer baa tiino aynu wada dhalanay oonu isdhalnay. Kaalaya qayb kamida Hargeysaan idin dejinayna si aanu markaa codka iskaga gaashaan buraysanood goor walba noo soo saartaane. Waxa weeyaan haddaba Cabdiraxmaan Ciroy, amba fudaydsa amba ha fudaydsanin, suldaankii beesha Yoonis Ismaaciile deegaamada biyuhu ka soo baxaan baana. Dadka guddi baastada ee solaadiinta taqaana anigu ma ihi ee $200 jeebka loogu riday bahgobaan anu bah gunnada Subeer Awal ee la siiya laaluushka dhulkooda iyo masiirkooda iyo qiyamkooda iyo dadnimadooda iibsada ee baastada ku cuna anigu ma ihi. Si cad baan uga jawaabiyood adigu hadhow toole weliba maarayn kari weydo ee ciddaad la doonaysay yaabar jecladii dabada kaa waday iyo reerihii kale halkaa aanu wakaaladda qabsanada hayay. Waata madaarkaba Sacad Muuse haystaane, madaarka deer Yurub dad ka yimaadaa ka soo dega, wakaaladda biyahana biyo gurigayga ka soo baxaa yimaado warya aqalkayga oo carruurtaydu ka gamilaaday jiinada guuxaya habeen walba uu qabriga qaban laaye Maxamuud Yoonis uu qaban laaye iyo deegaamo Sacad Muuse biyaha ka soo baxa ayaa Hargeysa Hargeysa ku tahay. Lama dhisteen madaarkaa quruxda badan, masallaha maanta la baloodhaynayo ina Mooga uu ka shaqeeyo wadooyinka sarfiinada ka saarayo magaalo may ahaateen haddaan biyaha ummadda dadkii lahaa liintiina ceel riiga uma qodan kartaan la yidhi de aad ku dabaalanaysaan. Dee dooxyada yadaa loo guuri lahaa dhulka biyaha leh, halkani lama degaan bay adeer ahaan lahayd. Arabsiyo intay ugu ee Gabiley ugu shayso ee Huluuq ku xigto ee Kalqoray ku xigo ee Maluugta ku xigto ee Laaskuura ku xigo ee waxaan ku 40-ka dooxe biyuhu durduraaneen leeyahaa la degi lahaa oo caasimada noqon lahaa. Waryaa macdantii aniga deegaankaygii taalla Biyihii deegaankaygu yaalla, adduunkii deegaankaygu yaalla, ganacsigii deegaankaygu yaalla, quwaddii deegaankaygay taallaa, farihii deegaankaygu yaalla. Waan maxaan kuugu habranayaayeen horta kaaga joogaa? Soo casharkaa aad maanta siyaasigayga iyo dhaqankayga iyo ganacsigaygii aad casharisay maaha ninba meel cidlaa hawshaha ku cabo. Saddex midna ma dhaqmaa la yidhi Subeer Awalow. Tolaan qabaxla lahayn, reeraan geelaan qawsaar lahayn iyo reeraan qawdhamo lahayn. Markaa maanta qabaxlihii ayaa iga casharsan ee anigu wixii Alla i baday, aniga casharka Ilaahay uu naga badbaadiyo, guddi baastoo dhan way casharsantee. Subeer Awal maanta baabi'iisa iyo kala faraaruqiisa iyo kala baabi'intiisa iyo kala furfurkiisa inaad ka faa'iidaysato nasiib baad u heshay oo waxba kugu canaanan maayo. Horaad u soo furfurtay. Waxaa ka daliila inaad furfurtay suldaanka guud ee beesha Subeer Awalo sidaa u saf aad ku jirtaan u taagan ayaad bahalka hablahayaga iyo nigisyada hablahayaga hadal hayseen. Uu maalin qura idin odhan waaye waa dadkaan codka idinka doonaye, ha ii gacan dhaafina. Xaalkii hablahayga maanta codka aan idinka raadinayeen idin soo raacay idinka bixiya ayuu habeen qura idin odhan waayey. Wax magarataa lanaga soo qaaday ilaa kuwa u taliya barhkood waxay lahaayeen caqli male, kuma kala baxaan siyaasad, kuma kala baxaan maxay ahayday dhaqan, kuma wax walba waa lanagu soo yiri. Waa markii lagu hubsadaa waxaasoo dhan lanagu sameeyey. Marka waxa weeye intan casharsan Ilaahay wuu naga saari, laakiin nin taloo nin talo saa u gala dee xabad baa ninka lagu dili jiray, laakiin lama madiidayn jirin, casharna laguma aqriyi jirin, biyana laguma rushayn jirin. Haddaanay rushaysnayn Samaalaa lahaa ma garanayo salaadiintiisii, ma garanayo waxay yihiin. Nin Rabaax la yidhaahba halkaa kasoo laa qabiile iyo sabaysa ma aqaano. Nin kaloo boqor ugaas sheegta oo Koosaar la yidhaha baa lahaa abtirsiinteenna ma naqaano. Bal waxa weeye ku kalaa halkan kale anaa sharci dastuurka ka awood badan haya oo waxa weeyaan xisaabiyaha igmani wuu shaqaynayaa. Waa Subeer Awal hadda waxaa qaaqduur haya intalkoodu kusoo wajahan. Haddaba waxa weeye waryaa siyaasiyiinta Subeer Awalow, 7dan sane ciribirey dhammaanaya. Tolnimadu ma dhammaato, ma dhammaato. Hal waliba halkay ku dhashaa waa ayaankeed. Dhiilkaad noogu listaan idinku lisanaa berri toole, adduunyadu ma dhammaanaysa intii noolde kaasaa laydinku lisaya. Mashruucii nimankii Habar Jecle, mashruucii Jarmalka ee Habar Jecladu wadatay inankan Xarsi la yidhaayo abtigiiyo Dahabshiili ay wateenna maanta way ku guulaysteen. Hadday ku guulaysteen laakiin waxa weeye geel carruuri qaaday ma dheera. Maqasha carruurta qaboonadun bay wadaa baa layidhi. Marka cadeetu kululaata way hargasha. Qaboonad wallaahi wadaan hawsha hawlihiin oo dhan qabow baad wadaan. Awooddaydii baan maanta isticmaalaya, biyahaygii iyo saamigaygiina xisaabiye igman oo halkaa anu ii fadhiista oo mitrkuyuubkayga eega ayaan maxay hayday dhiganaya halkaa. Fadhiga ka kaca waryaa inta caafimaadka qabtaa. Intaasi waa haw wayna daysa, wayna daysaan idin idhi anaa og oo garanaya, waayo damiirka bini aadamku sida u shaqeeyaan anigu ka aqaana. Gurigii ku xigaya halkaasoo gubanaya maalin qura 20 oday oo Subeer Awalo meel intay istaageen baaq diray miyaad aragteen oo gogol ku dhawaaqay nabadeed oo labadaa ugaas la hadlay oo yidhi nabad baanu idinku baaqaynaa, waa gurigiina ku xigay. Suldaan Xasan halkaasuu yuururaa gurigiisii oo gubanaya. Xaggii dowladda shalay oo wax ka yar galeen oo ka dhaceenna markiiba xalay ina Daarood buu u yeeray. Eeg hadda waa ninkii xagga siyaasadda oo dhan baa loo samaystay ninkaas inuu isagu duku jaanku ka dhigo 500 oo gaari oo technico ciidanka biliisku wataana uu kolba reerka u dira. Dee waa nasiib darro. Anigu haddaan Suldaan Xasan oo adiga ahay, salaadiintu derajadoodu way korodhaa, way siyaadaa, inayna siyaadin baad moodaysaa. Suldaanka Soomaaliyeed oo dhan maalin qura jaanis baa ku soo maro waad garan weydi adoo ololihii raacay Garxajis oo Subeer Awal reerkaad hor fadhiday ka horkacay oo reeru tegey oo Muuse iyo Subeer Awal kala garan waaye ayaa adoo dhex taagan inta rag la dilay nin intoo xabad lagu dhuftay madaxana lagaga joogsaday. Boqolkiisii Garxajis markay bixiyeen boqolkii quursigee madaxa lagaga istaagaana na bixiyaan odhan lahaa haddaan suldaano halkaa taagan tahay taagana suldaanka ummadda Soomaaliyeed baad maalintaa qaadan lahayd ood cidlo kale tale ama bixi lahayd. Alla wax kuu faa'iideeya, wax kuu wanaagsan iyo tu kastoo lagugu agcaayo, tu wal oo lagugu ag wado sidaasun baad u dhegaysan. Halka lanooga soo dhacayna waxba caawa kaama qarinaya, waa halkaaga adeer. Reerkaa maanta baaba ad ka dhigtay cid alle iyo cid u ciirsi cidna u maqnayn, ceello u qodnay xoogga iyagaa laakiin u maqan.
Quwadda iyadaa u maqan, tii kululayd baanu kaga jawaabaynaa haddaanu arrin weyne. Ta kulul maanaa waayina, way noo buuxaan adeer, wax walba saanadeedii way noo dhaansantay. Inoo xidhxidha waxaynii iyo alaabteenna isku wada xidha baan idin odhiniyo. Amar weeyaan reer Daarasalaamo waan idin soo faray iyo deegaamada biyuhu ka yimaadaano. Daaqad ka geliya xukuumadda iyo Cire iyo Khadar Dhukur iyo maaliyad iyo nooc walba daaqad ka geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.